Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Akhyaaray, soo dhawaada. Waa barnaamij gaar ah oon ugu talagalnay inaynu ku dul istaagno oo kaga sheekeysano qaamuus ka mid a qawaamiista Soomaalida, kii ugu dambeeyey ah, Qaamuuska Soomaal. Qaamuuska Soomaal waa qaamuus Soomaali Soomaali ah, waana qaamuuska ugu weyn uguna ereyada badan qawaamiista Soomaalida ka soo baxday. Dabcan waana kii ugu dambeeyey ee soo baxay 2013, kana soo baxay Jabuuti. Qaamuuskan tifaftiraha guud waxa uu ahaa Aadan Xasan Aadan Belelo, waxaana ka mid ahaa guddidaas tafatirka Ustaad Mustafa Fayruus, oo in fara badan aad garanaysaan, barnaamijka diraasaadka Soomaalidane astaan ahaan in fara badan aan ku soo casuumnay. Ustaad Mustafa Fayruus, marka hore soo dhawow, waan ku faraxsannahay inaan ku soo helno qaamuuskan Soomaaliga ah kii ugu dambeeyey qawaamiista Soomaalida soo baxday baan mawduucan jeclaanay in aynu ku dul istaagno. In fara badan runtii lagama sheekaysto barnaamijyada Soomaalida qaamuuska iyo qaamuuseynta. Marka barnaamijkan inuu laba angal ahaado oo si guudna uga sheekeyno qaamuuska iyo waxa ku gadaaman, si gaarana uga sheekeyno qaamuuskan Soomaaliga ah ee kii ugu dambeeyey ee Soomaalidu soo saartay ah. Marka hore horta soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay, aadna waad mahadsantihin.
Aynu ku bilowno, ustaad, waa maxay qaamuus ama qaamuuseyn?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa Astaan TV, Ustaad Meegaag ugu horeeyo iyo tiimka kale duubaya fursaddan hawsha iyo xusuusinta qaamuuskaas diyaarintiisa oo dhowr iyo toban sano, iminka 10 sano ka sii badan ay ka soo wareegtay sii marayo, yacni in marxaladda hawl weyn oo muhiimana ahayd inaad dib inoo xusuusisaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Qaamuus waa maxay? Qaamuusayna waa maxay? Qaamuusku waxa weeyaan diiwaan guud lagu ururiyo ereyada ay luqadi leedahay, laguna macneeyo. Shaqada ugu weyn uu qabto waa intaa, inuu lagu ururiyo ereyada laguna macneeyo. Qaamuusayn waxa weeye cilmi ka mida, waa laan ka mida cilmi afeedka, waa habka diyaarinta qaamuusyada. Qaamuusku marka la diyaarinayo hab loo diyaariyuu leeyahay. Markan cilmi afeedka ama linguisticska laan ka mid ah oo lexicography la yidhaahdo weeye, waa sida qaamuusyada loo diyaariyo. Waxay u baahan yihiin ha noqoto marka ereyada la ururinayo, tabo kala duwan oo la adeegsadaa jira ereyada marka la ururinayo, waa in ereyadii la isu keeno. Ereyada marka la macnaynayo, sideeba ereyada loo macneeyaa waa qodob kaleeto xirfado u baahan, waayo dad kala duwan, kala aqoon duwan, kala baahsan ayaad u macnaynaysaa, waa inay fahmaan waxaad ula jeeday. Ta kaleetana waxa weeyaan ereyada qaabka qaamuuska ay ereyada sida loo habaynayo, waayo xog ka duwan ereyada ayuu qaamuusku uu xambaarsan yahay, waxyaabo naxwaha iyo la xidhiidha ah iyo waxyaabo kale oo aqoon guud ah. Marka waxyaabahaas oo dhan habayntooduna, marka ururinta ereyada, macnaynta ereyada iyo habaynta xogta iyo qaabka xogta loo soo gudbinaya qaamuuska u dhismayo, intaasoo idil baa laysku yidhaahdaa qaamuusayn. Englishkana waxaa lagu dhahaa lexicography, Carabigana waxaa lagu dhahaa cilmu lmacaajim. Marka waa kaa qaamuusaynta iyo qaamuusku.
Qaamuuseynta, ustaad, waxaad ku sheegtay qodob ka mid a qodobadiisa in cilmiga lagu diraaseeyo wadooyinka ama dhabaha lagu qoro qaamuuska. Marka haddaynu su-aaleyno nidhaahno, maxay yihiin wadooyinka loo raaco si qaamuus loo qoro?
Qaamuuska tallaabada ugu horeysa waa in ereyada la ururiyo. Marka ereyada la ururinayo, su-aashu wax weyn, see lagu ururinayaa ereyada? Habab lagu waxaa ku jirta mararka qaarkood waa in dadka laga soo ururiyaa ereyada qaarkood. Mararka qaarkood waxaa ku jirta waa in qoraalada laga ururiyaa, qoraaladii la sameeyey. Haddana waxaa jirta xirfadan casriga, marka iyadoo teknolojiyada jirta laga faa'iideysanayo, waxaan loo yaqaan corpuska, ereyadii luqadda in ereyo badan oo malaayiin, qoraallo badan oo malaayiina, tusaale ahaan wax alla wixii kusoo baxa journal, wixii website kusoo baxa, wixii face baraha bulshada kusoo baxa, wixii buugaha kusoo baxa, waxaa la ururinayaa xogtooda iyadoo sideediiya. Waxaa lagu shubayaa machine tool box gaar ah oo arrimaha marka hore loo sii habeeyey, loo diyaariyey. Dabadeed ereyadii buu ka soo saaraya.
Qofkii markaa lexicographerka ahaa ereyadiiba markaas waxay kuu noqonaysa ereygii soo noqnoqodkii o dhan markaad ka saarto, waxaa kuu soo baxaya ereyadii luqadda. Haddii iminka la idhaahdo website-yada af Soomaaliga wax ku qora, baraha bulshada af Soomaaliga wax ku qora, bugaagta af Soomaaliga lagu qoray, intaasoo idil qoraalkoodii oo soft copy ah ha lagu shubo meel, waxaa kuu soo baxaya ereyadii. Marka ereyadii in badan oo ka mid ah habkaasaa ugu dambeeyey. Marka hababkii hore way jireen oo ururinta dadka laga soo ururinayo. Habka ugu qadiimsan ee aada loo beryi horena la isticmaali jiray waxay ahayd, waayo waxa ugu daran qofka dadku ereyaday ku hadlayeen way ku hadlaan markay u baahdaan bay keenaan, laakiin haddaad weydiiso ereyada midabada loo adeegsado, haddaad weydiiso dhowr erey buu kuu xusuusanaya, intuu yaqaano o dhan ma xusuusan karo qofku, laakiin markuu u baahdo wuu adeegsan karaa.
Aad iyo aad.
Marka waa in xirfaddu ay ka soo saarayso. Marka habkii ninkii la odhan jiray Khaliil ibnu Axmed uu u diyaariyey oo ah nidaam mucayan ah baa jira, isna qaamuuskiisa u diyaariyey oo muxuu ahay isrogrogidda ereyga, noocyo kaleeto oo loo yaqaano domainska, intii isku nooc ah waa in su'aalo ku saabsan aad weydiisaa dadka si markaa xogtii ay ugu soo dhacdo. Mase waxaa la odhanaya ereyada midabada. Marka dhowr qof oo wada fadhiyay, markuu qofkani laba erey sheego, ka kalena laba ku soo dhacaya, ka kaleetana wax kaluu keenaya, wuu xusuusanaya, iyagaa isu yeedhanaya ereyadu. Laakiin iminka nooca casriga la adeegsado waxa weeyaan noocan ururinta marka la joogo corpuska lagu ururinayo. Af Soomaaligana dhowr meelood oo nooca ereyada ururisa, inkastoona aada u weyneyn, laakiin tallaabo fiican ay sameeyeen way jirtay. Kan kale wuxuu kaluu keenaya oo kaga sii faa'iido badan yahay ereyada adeegsigooda siday ugu kala badan yihiin ama frequency-ga siday u soo noqnoqonayaan ayaa laga heli karaa. Sidaa darteed qaamuuska loo diyaarinayo tusaale ahaan ardayda, dadka yaryar, si sahla loo heli kara ereyada loogu isticmaalka badan yahay. Ereyana waa ereye aan loogu isticmaal badnayn oo laga yaabo adeegsigoodu inuu yaryahay. Marka qayb waa qaybta ururinta, qaybta kaleetana qaamuseyntu cilmi ahaan u qabanaya waa macnaynta ereyga. Ereyga sidee loo macnaynaya? Marka ereyga waxay u baahan yihiin sida tusaale ahaan aqalkan oo kaleeto wuxuu ka dhisan yahay buluketi, jaajuur baa laga sameeyey, kaba soo qaad, iyo looxyo iyo wax la isku xidhxidhay, soo ma buluketigun ka soo qaad. Marka la joogo iyagana ereygan macnihiisu waxaa la odhan karaa wax afkan cilmiga lagu yidhaahdo semantic features ayuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan haddaynu iminka laba erey isbarbar dhigno, waxaynu isbarbar dhigi karnaa kursi iyo gambadh. Kursi iyo gambadh waa lagu waxbaa ka dhexeeya macnahooda, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxaynu isbarbar dhigi karnaa sanduuq iyo saxaarad. Haddaynu idhaahno sanduuq iyo saxaarad aynu macnayno, sanduuq iyo saxaarad labaduba waa agab, labadaba waxbaa lagu ritaa, labaduba waa afargees, laakiin haddana maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan qofku waa inaad u kala sheegto labadan erey wixii u dhexeeye. Saxaaraddu sida badan waxay ka samaysan tahay loox, sanduuqu sida badan wuxuu ka samaysan yahay bir.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin, sanduuqu mar walba wuxuu leeyahay wax quful in meel laga xidho, saxaaraddu male, way iska furan tahay. Marka waxyaabahaas waa semantic features marka la isbarbar dhigo soo baxa. Yaynaan, waa iska arrin farsamo, yaynaan aada u sii gelin. Marka ereygan waa in la macneeyo oo semantic featureskii la helo. Qofkan lexicographerka ah ee yaqaana qaabka qaamuuska ereyada loo macneeyo waa xirfad lagu tababarayo, waa laan cilmi afeedka ka mid oo xeerar leh. Dabadeed marka la soo saaro, markaa dadki waxaad u sheegi kartaa ereyadii si qofkii aan garanayn. Tusaale ahaan haddii aan xirfadda la raacin, waxaa laga yaabaa si sahla in loo yidhahdo qaamuusyada qaar aad ka baadho ood aragto habeen oo lagu yidhahdo waa maalinta lidkeed. Haye, waxaad tagtay haddana qaamuuska maalin, markaasaa lagu habeenka lidkiisa. Marka habeen iyo maalin waa la isku kaa diran, qof labada mid yaqaanuun baa ka kala fahmi karaa tusaale ahaan. Marka waxaan ula jeeda halkaa, marka qaybna waa qaybta macnaynta, qaybta kaleetana waa qaybta habaynta.
Aad iyo aad.
Ha la habaynayo xogtuu xambaarsan yahay. Tusaale ahaan ereygani ma magacba, ma falba, ma labba, ma dhedigba, jamiciisu muxuu noqdaa? Qaamuusyada masalan muhiim waxa ah qaarkood dhawaaqa luqadaha qoraalkoodii dhawaaqoodu ay kala duwan yihiin, sida Ingiriiska oo kale. Marka ereyga la sheego higaadiisii ay ku qoran tahay, waxaa ku hor qoran dhawaaqiisa, laakiin Soomaaliga iyo Carabiga iyo uma baahna dhawaaqa, higaadooda lagu qoray bay dhawaaqooguna waafaqsan yahay. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan uu qofku uu qaamuuska uu ka saxayo wey. Marka cilmigani marka qodobadaas ayuu mid mid u gelayaa. Qofka shaqadaa qabtana waa qof loo tababaro.
Marka horena waxay ka soo farcamaan qaybtan guud ee cilmi afeedka semanticska la yidhaahdo ee macnaha la xidhiidha, oo lagu daray un farsamadii sidii qaamuus loo samayn lahaa. Dabadeedna dad kaleeto, dad kombiyuutarro iyo waxaa ka shaqeeyana way jiraan, oo markii la doonayo xogtan in la ururiyo, dabadeedna xogtan la kala lafaguro, ereyada loogu adeegsi badan yahay iyo waxyaaba noocaas ah, qalab gaar oo lagu adeegsado. Marka dad muxuu ahaa IT-ga bartay oo si gaara barnaamijyada ula shaqeynayana way jiraan. Markaasuu ka soo dhex baxaya qaamuusku. Dabcan hadda beryihii hore lexicographerkun baa lafdhabar ka ahaa, iminka laakiin waxaa soo raaca qolada IT-ga, sababtoo ah dictionarygu hadduu online noqonayana iyaga waa inay kula dhisaan xogtii iyo farsamadii uu qofka lexicographerku yaqaanay, waa inuu la fahmaa qofkan kale IT-gu si uga dhigo qalab application iyo features la adeegsan karo uu ugu sameeyo. Kuwa kale online-ka ana waxaaba toos uga shaqeynaya ileen qaamuusyada waxaa jira sida badan waxay leeyihiin nuskhadii, nuskhad daabacan iyo mid online ah. Marka taa online-ka ah dadka wax gelinaya, waxaa samaynaya waa dadkii IT-ga. Marka wuu ku lamaanan yahay mar walbaba, oo iminka lexicographerku keligiisu u shaqeeyo, shaqadiisa uu u guto way ku cuslaanaysaa haddii IT-ga iminka meesha.
Ustaad, haddaynu soo daadegna qawaamiista Soomaalida, noocyadooda iyo farqiyada u dhexeeya.
Horta si guud qaamuusyada markii laga hadlayo, qaamuusyana waa qaamuusyo luqad iyo luqad kala, qaamuusna waa mid isla luqadiya. Marka markii loo yimaado qaamuusyadan af Soomaaliga ka hadlaya, qaarkood waa kuwo af Soomaaliga iyo af kale isku turjumaya. Tusaale ahaan English Soomaali ama Soomaali English. Waxay ku xidhan tahay ma qof af Soomaaliga yaqaanaa Englishka la doonaya inuu ka barto, mise qof Englishka yaqaanaa la doonaya inuu Soomaaliga. Marka waa kala horeynayaan, see u kala horeynayaan. Waxaa kaloo jira qaamuus Soomaali Soomaali ah, waa isla Soomaali wuxuuna ku macnaynayaa af Soomaali. Waxaa loogu talagalay markaa qof Soomaaliga yaqaan ama in ka yaqaana inuu qaamuuskan, waa ereyadii ma wada garanayo, waa inuu qaamuuskani marka qaamuusyada noocaas ahee Soomaali Soomaaliga ah markaynu eegno, kuwa kale way yar badan yihiin, xilliyo kala duwan way soo baxaan. Kuwan qaamuusyada ugu caansan haddaynu soo qaadano, waxa weeye waa saddex ama waa afar. Qaamuuska ugu caansanaa wuxuu ahaa Yaasiin Cusmaan Keenadiid, kii 1976kii la daabacay. Ereyo fiican baa lagu ururiyey, waana waa waxay ahayd tallaabo aad u fiican, muddo dheerna laga soo shaqeynayay Yaasiin Cusmaan iyo aabihii. Kadibna guddiga af Soomaaligu ay farsamo ahaan gacan weyn ka siiyeen. Marka qaamuuskaas mid buu ahaa. Qaamuuska kaleeto waxa weeyaan isna qaamuuskan af Soomaali Professor Cabdalla Mansuur iyo Professor Anarita Bilieli ay diyaariyeen, ay tifaftireen, guddi baa diyaariyey, ay tifaftireen. 2012kii ahayd baan filayaa la daabacay. Isagoo PDF ah ayuu jiraayoo la helaa isaga. Qaamuusyo badan oo Soomaali ahna waxaa jira dad online sameeyey qaamuusyo Soomaali ah. Waxaa saldhig u noqday kaa Cabdalla Mansuur iyo Anarita ay tifaftireen baa ayaa saldhig u noqday ereyada iyo macnayntooda, maadaama isagoo PDF ay heleen si sahlay u qaadan kareen. Kan kaleeto dib waa loo daabacay Yaasiin Cusmaan Keenadiid, laakiin ma isagoo PDF ah ama la koobiyey moogi, laakiin tagiskii dib looma. Ka kaleeto wuxuu ahaa qaamuus kale Eleeye la yidhaah baa jiray oo isna Saalax Xaashi Carab uu qoray. Sida uma hana qaadin sida saddexdan kale. Ka saddexaad waxa weeyaan waa kan Soomaal, 2013kii Maxadka Afafka ee Jabuuti iyo naadiga qalinleydii hal abuurka Soomaaliyeed ee Soomaali Ben ayaa soo wada saaray. Waxaa tiftiro guud ka ahaa hagayena Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo, oo marna Soomaali Ben madax ka ahaa, wasiir Jabuuti ka noqday, safiirkii Jabuuti ee Muqdisho muddo u fadhiyi jiray ahaa. Muxuu ahaa marka ninkaa odayga ah baa ahaa tifaftiraha guud iyo hagaha ahaa. 2013kii ayaana la daabacay uuna soo baxay qaamuuska Soomaali.
Marka farqiyadooda u dhexdhexeeya iyaga qawaamiista afartaa.
Waxaa la odhan karaa haddaan saddexdan ka soo qaado, saddexdani waxay lahaayeen Yaasiin Cusmaan Keenadiid, maadaama uu qaamuus xajmigaa le ereyo Soomaaliya ku urursan yihiin, ereyadiina Soomaali Soomaali lagu ereyo la ururiyo kooban way jiri jireen oo dad u badnaa, dad aan Soomaali ahayn u badnaa ay ururiyeen ama ay markaa English ku macneeyeen ama erey ahaan ay ururiyeen. Laakiin qaamuuskaas maadaama uu sidaa u diyaarsanaa, hawl weyn bay ahayd. Waa meel waddo aan jirinoo la qarda jeexayo, su'aalo culculus baa fuulayay.
Ay ka jawaabaan. Marka waxaa la odhan karaa qaamuuskaasi waa ka saldhigga u dhigay qaamuusyada Soomaali Soomaali say u qormayaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qaamuusyada marka la isweydiiyo alifbeetada habkee loo taxaa. Innaga haddaad far Soomaalida aad u fiirsato, marka ilmaha loo bilaabayo waxbarashada dugsiga hoose, af Soomaaliga, far Soomaalidu xarfuhu alifbeetadu waxay u taxan yihiin ba, ta, ja, xa, kha, saasay u taxan yihiin. Laakiin qaamuuska marka loo yimaado si kale u taxeen, A, B, C, D, oo marka a, ba, ca, da, dhana ay soo dhexgelayso ayay u tahay. Waxaa arrintaa jideeyey qaamuuskaas wuxuu ahaa Yaasiin Cusmaan Keenadiid buu ahaa. Dabcan tallaabo fiicanna way ahayd, sababtoo ah marka luqadda la baranayo iyo shay kastoo laga faa'iideysanayo la adeegsanayo, qofku khibraddii hore inuu ka faa'iideysto iyo inay caqabad ku noqotay udhaxaysa. Marka markii fartan far Soomaalida habkan loo taxayay, waxaa la eegay ilmo malcaamad ka soo baxay qur-aanka soo bartay. Marka habkii Carabiga u dhowdahay ba, ta, ja, xaada habkay u taxan tahay. Laakiin marka qaamuuska la tago, luqadda ugu badan ee Soomaalidu ay taqaanay marka Laatiin ku qornayd, maadaama Laatiin lagu qoray, English bay ahayd. Qaamuuska Englishka wuu yaqaanaa si loo adeegsado. Marka qaamuuskan si loo adeegsado, mishiinaduna waxay u samaysan yihiin si automatically inay kuugu taxaan, uma baahnayd warshad gaar ah. Marka habkaasuu jideeyey. Marka qaamuuskaas saasuu aada u jideeyey. Qaamuuskan kale Cabdalla Mansuur iyo Anarita ay diyaariyeen, dabcan tifaftirayaal kala duwan baa diyaariyey, 80-aadkii ayay ahayd. Habka macnaynta ereyada ayaa waxaa ka shaqeeyey dad afyaqaan ah, waqti badanna geliyey. Marka ereyo badan oo aan ku jirin kaa Yaasiin Cusmaan Keenadiidna way ku jiraan kaa Anarita iyo Cabdalla Mansuur. Waana habka macnaynta ereyadana waxaa la geliyey dad aqoon-yahanaa kasii shaqeeyey. Marka tallaabo fiican oo hore u qaaday bay ahayd. Kan kaleeta iminka Soomaal, isagu wuxuu kaga sii duwan yahay marka la eego tirada ereyada. Tirada ereyada wuxuu ka faa'iideystay laba qaaba. Qaabkii wixii hore urursanaa ee qaamuusyada ku urursanaa ereyadaas uu ka faa'iideystay. Waxaa kale uu ka faa'iideystay in lasoo ururiyo qoraaladii kale, yani wixii qoraale laga soo heli karayo, habkii aan corpuska u sheegaynay oo iska yar bilow ah oon ahayn corpus buuxa, laakiin wixii text qoraal lasoo heli karayo waa laga faa'iideystay, ay ka mid tahay bugaagta suugaanta iyo wax laga qoray iyo cilmiga iyo dhinacana way ka faa'iideysteen. Waxa kale oo uu ku isaguna ahaa dhinaca kalena waxaa kala lahaa dad kala duwan oo ku kala baahsan ee dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan ayaa loo kala diray, si deegaanada xataa hadday ereyo ay ka soo ururin karaan ay ku helaan. Marka labadaa hab, habkii hore ururinta iyo macnaynta, maadaama guddi weyn oo tifaftirana uu ahaa. Marka waxaan odhan karaa marka kan dambe ee Soomaal wuxuu kaga wuu ugu dambeeyey waayo aragnimadii hore, intii hore uu ka faa'iideystay, tiknolojiyadii jirtayna uu ka faa'iideystay, oo markii hore aan markii Yaasiin Cusmaan la qorayo oo kaleeto aan jirin masalan tusaale ahaan, wuu ka faa'iideystay, tiknolojiyadana si fiican buu uga faa'iideystay. Khibraddii dad kala duwan oo cilmi afeedka bartay iyo suugaanyahano iyo xeeldheerayaal afka iyo dad kala duwan na guddigiisa tifaftirka way ahaayeen. Qaarkood cilmi afeedkay barteen ayaa ku jira, qaarkood waa hal abuuro caan ah oo caan ku ah muxuu ahaa suugaanta Soomaalida sida Hadraawi iyo Gaariye, iyo qaarkood cilmi afeedkay caan ku yihiin, muxuu ahaa qaarkood qaamuus bayba kasoo shaqeeyeen sida Saalax Xaashi Carab oo kale, iyo qaarkood waa marka inta kala duwanaanshahaasi waxay keenayeen, qaarkood macallimiin bay ahaayeen af Soomaaliga dhiga. Kala duwanaanshahaasi wuxuu keenayaa tayuu kordhinaya. Marka qaamuuska waxaan odhan karnaa tir ahaan 70,000 oo gelitaan ayuu ka kooban yahay, wuu ugu weyn yahay. Waayo aragnimadii horena uu ka faa'iideystay, teknolojiyada iyo farsamadii jirtayna uu ka faa'iideystay.
Waa si wanaagsan ustaad. Qaamuuskan Soomaal maxaa keenay in la qoro ama dawaaficdii riixaysay maxay ahayd? Bal horta iftiimin guud aan ka bixino. Dabcan waxaynu usii marnay su-aashii ahayd maxay ku kala duwan yihiin oo su-aalo fara badan aynu kaga jawaabnay, laakiin isaga haddaynu gaar usii dul istaagno, maxay ahayd sababihii loo qoray iyo allahuma salli ala Maxamed goortii la bilaabay iyo wixii ku xeernaa?
Qaamuuskan marka la eego baahida ayaa jirtay, baahidaa la dareemay, baahidaa la dareemay baana keentay in la yidhahda baahidan wax laga qabto. Waayo marka la eego qaamuuskaas markii la bilaabayay kan Cabdalla Mansuur iyo ma soo bixin.
Qaamuuskii hore ee Yaasiin Cusmaan Keenadiidiyana markaa waxaa laga joogaa muddo dheer baa laga joogaa, soddomeeyo, dhowr iyo soddon sano, 40 sano ku sii dhowaa, 40 sano ku sii dhowaa marka xilligii uu soo baxay. Marka wuxuu u baahnaa ereyo kooban unbuu ururiyey, in ereyo badan oo tusaale ahaan qofka dadkiina magaaladii bay ku soo bateen, waxna way barteen, ereyadii waxay u baahan yihiin markay arkaan markaa qaamuus ay ka baadhan karaan. Qofkii suugaanta doonaya ereygii meeluu ka baahidaas baa la dareemay. Baahidaas baa markaa Maxadka Afafka ee Jabuuti iyo muxuu ahaa ay ka hawl galeen oo ay noqotay inay qaamuus in loo diyaariyo, taasay ahayd. Dabcan qaamuuska markii shaqadiisa 2007-dii ayaa fikrad ahaantiisa iyo abaabulkiisa uu bilowday shaqadiisu, laakiin si rasmi waxay u bilaabatay 2008-dii oo la isugu yeedhay markii waxyaabihii kale loo diyaariyey xeeldheerayaashii kala duwanaaye ayaa waxaana loogu yeedhay Jabuuti. Halkaasaa shir lagu qabtay. Marka waxaa lagaga hadlayey ereyada sida loo ururinayo iyo sida loo tifaftirayo. Marka guddi, laba guddi buu leeyahay: guddiga cilmi baadhista iyo guddiga tifaftirayaasha. Guddiga cilmi baadhistu iyagu arrimo cilmiyeyna way baadhayeen, la talin guudna way u lahaayeen arrimaha loo baahda in lagala taliyo. Guddigan tifaftirku ururinta ereyada iyo macnayntooda iyagaa lafdhabar ka ahaayoo qabanayay. Qayb guddigaa ka mid ah oo xarunta fadhiyeyna way jireen oo waxyaabaha la soo macneeyey ee iimaylada lagu soo diray inta laysu keeno in dib loo sii habeeyo, laysku dubarido xarunta ahna way jireen. Marka guddiga tifaftirku sidaasuu wada ahaa. Waxaan filayaa dhowr iyo toban qof, dad waxaa jira la bilowday, dad dhexda kaga hadhay, dad intii shaqadu socotayba geeriyooday, Allah yarxamuhum. Saalax Xaash Carab baa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaa ka mid ahaa. Muxuu ahaaye, labaduba intay shaqadu socotay ama gabagabadeeda qaarkood ay ahayd ayay labaduba geeriyoodeen. Soo bixistiisii may kuma simin. Rag kale oona dad dabcan waa un hawshaasna saas ahayd. Marka tiftirkaas iyo saas. Tirada ereyadu waa 70,000 oo gelitaan bay ahayd. Dabcan ereyga iyo gelitaanku wuu kala duwan yahay, oo markii laga hadlayo qaamuuskan iminka Soomaal waxa weeyaan baa dushiisana ku qoran tahay waa 70,000 oo gelitaan. Gelitaanku wuxuu kaga duwan yahay ereyga. Erey waxaa jira dhowr macno leh. Tusaale ahaan markaynu ka soo qaadno il, ishan wax lagu arko, marka waa in ishii wax lagu arkayay la macneeyo. Il waa isha biyaha ah, waa in isha biyaha la macneeyo. Il wax kaleetay noqon kartaa, waa in wixii kalena macne. Marka ereygu waa erey, laakiin marka il ishan wax lagu arkay la macnaynayo waxaa la idhaha gelitaan. Waa la macnaynayaa, wuxuu u yahay baa la sheegayaa. Marka ishii biyaha la macnaynayana waa gelitaan kale. Marka halkaa 70,000 oo gelitaan marka la yidhahdo, waa 70,000 oo jeer baa wax la macneeyey, laakiin tirada ereyadu 70,000 way ka yaraanayaan. Waayo erey qura ayaa wuxuu yeelanayaa dhowr macne, markaasuu mar fal noqonaya, marna magac noqonaya. Marka markuu magac yahay gelitaan gaar uu yeelanaya ama entry, markuu magac yahayna gelitaan gaara ama entry buu yeelanaya. Marka saasuu u kala habaysnaa. Dabcan 70,000 oo gelitaan waxaa kaloo ku jirto qaamuusku sheega gelitaanadiisaas waxaa ku jirta, wuxuu kuu sheegayaa ma laba mise waa dhadig, qodobka uu hadduu magac yahay ma falba mise waa magac. Markuu hadduu yahay magac, qodobka uu qaadanayo ma laba mise waa dhadig baa ku jirta iyaduna midka kuu sheegayo. Mararka qaarkood tusaalooyin baa lu keenaya, lidkiisaa lamida iyo ereyada u dhigma ayaa iyaduna qaamuusku kuwa kale waxyaabuhu Soomaal kaga horreeyay bay ka mid tahay. Qaamuuskan ereyo kale u dhigmu kuu sheegayaa ma jiraan, ereyo kaloo lidku ah ma dhici kartaa, waxyaaba noocaasa iyo tusaalooyin. Ereygan tusaale isaga oo ku jira weer dhammaystiran ayaa iyaduna la raacinayay si qofkii uu macnihii uu sii fahmo.
Marka teknolojiyadda, ustaad, la joogo, sidee qaamuuskan iyo qawaamiista kaleba, dabcan haddii tala ahaanba loo dhigo, looga faa'iideysan karaa teknolojiyadan sariica ee imika wax fara badan lagu soo daray marka la joogo qaamuuska?
Teknolojiyada iminka shaqo kastoo la qabanayo, xirfad kastoo la qabanayo, qayb weyn oo ka mid ay noqotay. Muxuu ahaayey, marka culuumtan cilmi afeedka la xidhiidhana qayb gaaraaba sii jirta oo teknolojiyada la sii xidhiidha. Waxaa qayb ka ah tii aan marka dhaweyd sheegnay, urur teknolojiyada waxaa loo adeegsadaa marka ururinta ereyada.
Waayo qoraallo badan baa lagu shubaya, qoraaladii badneyd baa lasii kala habeynaya, markaas waxaa lakaaga soo baxaysa ereyadii. Waa si dictionaryadu saasaa lagu sameeya. Waa wax meelaha qaarkood lagu samaysan karo. Qofku computerkiisa caadiga ah ayaad ku samaysan kartaa, waana daruuri. Oo tusaale ahaan markaad iminka aad ka markaynu waxaynu wax ku qoranaa Wordka, Microsoft Word baa ugu caansan inuu wax ku qoranaa. Microsoft Wordka markaad aragto wuxuu leeyahay feature higaada lagu saxayo, spell check. Higaada markuu kuu saxayo waa in ereyadu ay meel ugu jireen. Ha, spell check buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay akhrintu, waxaa kale grammar check wuxuu leeyahay. Waxyaabaha si looga faa'iidaysan karo waa in teknolojiyadii iyo xogtan laysku xidhaa. Waa iska yar farsamo, laakiin waa in xogtan laysku xidhaa oo la baraa teknoloji laga dhigaa habkii ay ku shaqaynaysay, algorithmadii ku shaqaynaysay teknolojiyadu, waa in qaybtan lagu sameeyo. Markaan waxaan is leeyahay marka qaamuuska la joogo ururintaana waa looga faa'iidaysan karaa habka corpuskaa. Way jiraan meelo laga bilaabay in corpuskaas la ururiyo, kaydkaa luqadda, kaydka ereyada aan idhaahdo, kaydka ereyada la ururiyo. Laakiin waa bilow fiican, laakiin usii baahan in shaqo fiican laga qabto. Jaamacada ugu yar muuqmuuqda. Waxaa kaloo ku jirta marka ereyada adeegsigoodu siduu u kala badan yahay ayaa teknolojiyadu ay qayb ka noqonaysaa. Oo tusaale ahaan ubad Soomaaliyeed badan oo qurbaha ku dhashay ama ku koraya ayaa jira. Ubadkaasi waxay u baahan yihiin in la baro af Soomaaliga. Af Soomaaliga marka waxaa la odhan karaa 1000-ka ereya ugu isticmaalka badan waa in ubadkan la baraa. 1000-ka ereya ugu isticmaalka badan, 1000-ka ereya ugu isticmaalka badan see lagu helayaa? 1000-ka ugu ereya ugu isticmaalka badan marka corpuskaas ama kaydkaa ereyadaynu sheegayno la ururiyo, isagaa wuxuu kuu sheegayaa ereyadaa uu hayo erey walba inta jeeruu soo noqday. Waxaa kuu soo baxaya ereyada frequency-ga ugu badan, soo noqnoqodka ugu badan ereyada yeesha ayaa la xulaya, markaasaa iyaga la macnaynaya. Marka waa qayb teknolojiyada. Qaybtan kaleetana waa qaybtan sida loo habaynayo qoraalka, oo taas madbacadahoo dhan ayaa adeegsada. Ileen markan lagu shubo waa in qaab loo habeeyo ay leedahay. Waa application caadi loo adeegsado iyaduna. Imika waxaa laga joogaa 10 sano ka hor buu soo baxay. Waxay la tahay tallaabooyin dhowr ah ayuu u baahan yahay in isagana laga qaado, lagu sii horumariyo, inuuna noqon hawl weyn oo la qabtay bay ahayd. Hawshaas weyn ee la qabtay inayna halkii ku joogsanin, inay sii socoto. Marka laba tallaabood baan isleeyahay, laba tallaabo ayaan isleeyahay inay aada muhiim u yihiin. Ta koowaad waxa weeyaan ugu yaraan iminka tiradii la daabacay iyo baahidu aad bay u kala ballaarnaayeen. Marka wuxuu ku fiicnaan lahaa isagoo PDF ah inuu suuqa soo galo. Marka PDF kana waxaa samayn karaa maxadkii soo saaray, maxadka afafka Jabuuti. Marka isagoo PDF waxay sahlaysaa dadka badaneen nuskhadii daabacnayd aan helin inuu gaadho oo ay ka faa'iidaystaan. Waa hawl weyn oo la qabtay, marka waa inay ka faa'iidaystaan aad waayo qaamuusyada iminka ka PDF ka ah ee yaalla waa midka Cabdalla Mansuur iyo Anarita. Isagaana meelo websiteyo af Soomaali qaamuus ah sameeyeyna isagunbay ka qaateen xogta, laakiin kani wuu ka ereya badnaa. Marka halkan waxaan is leeyahay inuu PDF kaas loo baahan yahay waa muhiim. Tallaabada kale, qaamuusyada habkan loo sameeyo iminka ma aha in inta mar la sameeyo in laga tago.
Aad iyo aad.
Tusaale waxay noo ah qaamuuskii Oxford Dictionary aan tusaalaha usoo qaadanay oo kaleeto. Waxa weeyaan qaamuusku marka la sameeyo qaab buu u samaysan yahay, dabadeed in guddi tifaftiroo joogto ah loo sameeyo. Websterka Maraykankuna wuu leeyahay tusaale ahaan. Marka waxay ururinayaan ereyada cusub, waxaa kaloo ururinayaan ereyada kaleete een markii hore diiwaan gashanayn, ereyada macnahoogu isbedelayo, waxyaabaha noocaas, shaqooyin kooban oo berigii hore la shaqo weyn baa la qabtay, laakiin markan shaqo koobana. Dabadeed in loo sameeyo mid website online oo joogto ah oo qofkii u baahan ereyadii la doonaba halkaa marka lagu soo daro qofku uu ka heli karo, oon kii PDF kuun aan ahayn. In web qaamuuska Soomaali inuu yeesho isagoo online ah waa qodob weyn oo muhiim ah. Marka sanad kastaba waxaa lagu dari karaa ereyo cusub oo soo kordhay, lasoo helay, la diiwaan geliyey, la macneeyey, oon markii hore qaamuusyada Soomaaliga qoran aan ku jirin. Taas waa qodob. Qodobka kaleetana waxa weeyaan markii sanado la joogo, 10 sano, dhowr iyo toban sanoba, inta la ururiyo waxyaabaha cusub ee soo kordhay, kii hore daabacaadii koowaadna meelihii u baahan in dib loo eego, dib loo habeeyo, in lasoo saaro daabacaadda labaad. Marka daabacaadda labaad waxay keenaysaa qaamuuskii hore kasii ballaadhan, Kasii habaysan, macno ahaan kasii hufan. Marka in hawshaas la joogteeyo, saldhig joogta ay noqoto, si joogta ah marka qaybta online-kana u diyaarisa, qaybtaa kaleete kaa daabacaadna 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sanaba mar soo saarta daabacaad kaleeto ah. Marka habkaas wuxuu keenayaa inuu noqdo shaqo, muxuu ahaa, shaqadii hore la qabtay aan halkii ku joogsanine wax lagu sii dul dhiso, sii dhitaysanta inay noqoto. Marka waa fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan salaamo saaxiibadii bahda tifaftirka aan ku wada jirnay iyo saaxiibadii kaleete iyagoo guddiga cilmi baadhista ahaa, tifaftirihii guud Aadan Xasan isna inaan salaamo. Intii dhimatayna dabcan dhowr qof baa geeriyooday, intuuna soo bixin iyo markuu soo baxayba dabadeede, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan rajeynayaa hawshaas inay sii socoto. Dabcan aniga markii guddiga tifaftirka Mustafa Cabdilaahi Dheeg naanaystaasaa ku qornaydoo ma Fayrus kuma xusnayn baan filaya. Marka saaxiibadana waan wada salaamayaa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin Astaan iyo Meygaag iyo dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ustaad kugu mahadnaqaynaa, Ustaad Mustafa Fayrus oo ka mid ahaa guddidii tafatirka ee qaamuuskii ugu dambeeyey ee Soomaaliga ahaa ee loo yaqaano Soomaal. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, ustaad.